Aniga Ismahaan Cabdi Dalmar aa laydhahaa, Ismahaan Cabdi Dalmar Hari aa laydhahaa. Waxaan ku noolaa Garowe, qaxootiga Kaamshabeele. Gabar waxaa oo dhibaateysan oo ilmo yaroo 6 bilood haysato. Ilmahan waa ku dhalay, markiin dhalay asaga waan ku xanuunsanaay. Hadda waxaas isma saarin, hadeertaana dhakhtar geeyey. Markaan dhakhtar geeyey, madaxii biyuu noqday. Biyihina waxaa laydhahaa inta wax loogama qaban karo. Marka wax
Xaaladiisa caafimaad ee bilow ilaa iyo dhammaad faahfaahin naga sii wiilkan, xilliga la qabtay, sida loo qabtay iyo xanuunka muddada hayay.
Xanuunka waa ku dhashay, maalintoo dhashay umulisada aniga dhalisaa tiri dhakhtaraa la geeyay. Dadkiina waa is garab dhigeen, gurigaa lee geeyey. Cunuga waa iskaga haysta xanuunka, waa ku hay, waa ku hay, waa ku hay, waa kasii dara, waa kasii dara, waa kasii dara. Maalin maalinta ka dambe waa kasii daraa, habeen habeen ka dambe waa ku dhafraa. Markaan ku rafaaday, bishii lixaad ii bilatay, waxaan dhahay intaas waxbana ii qabilaa, qabiilna waxba ii tareynin, walaalna waxba ii tareynin. Aan go'aansaday ina dadka walaalka aan weydiisto camalfal.
Goorma ogaatay marka in xanuunkan?
Xanuunkan aniga hadda saakata xaafadeedaan kasoo baxay, waxa tabarteydaan soo qaatay, waxaan la tegay dhakhtarka. Waxaan dhahaa ummadda Ilaahay wax adoo ogaanin ha haatee war ha gelinin. Dhakhtarka markaan geeyana waxaa sii dhahay wiilkaaga madaxa biyo ka buuxa, mar hore maxaa u keeni weysay? Haddeerta inta wax loogama qaban karo cunugayga. Marka waxaan rabaa caafimaadkiisas gabdha dadka walaalaha Soomaalida, qofkii walaal ah inas wax igala qabto cunugayga caafimaadkiisana ahayd aan helo haddii silaa ii qoro.
Magaciis?
Waxaa la dhahaa Shaahid Samir Inkiraa la dhahaa. Aabbihii dhalana waa igu deeriyay, dan iyo heele igama leh. Markasta waxaan idhaa cunugan waa ubax soo baxaya, cunugan daryeena maxaa hayaa? Ani waxaan haya ma leh. Maxkamad xataa waa isla tagnay, wax iyo wax iga qabta ma leh. Cunugayga halkaasaa ku dayacan yahay.
Waayahay, marka maxaad ka codsanaysaa muslimiinta?
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay cunugaas wax alaal wixii walaaltinimo ii awoodaan inay iigu soo taraan, inay dhakhtar waxaan ku geysto, waxaan qalin ku geysto, waxaan xayaate aan haddii dibadda noqoto aan ku qaato. Aniga ilmaha hadda dirtaan yar yaraa ii joogo, ilmaha hadda hooyadii waa u gey lahay. Waxaan dibad ka aaday ilmahaan ku qaata ma haysto, diyaarad ma iska bixi karo, mana haysto waxaan ku daaweysto. Cunugiina waxa waa in la qaaday, dibadda loo qaaday noqotay, awoodeedana ma lihi.
Marka awal reerka maxaa loo shaqeynayay?
Awla anaa u shaqey jiray ciyaalkeyga, anaa u xamaalo jiray, anaa daryeeli jiray. Anigana gacanaan ka jabanahay, gacantaanaa naafo ka ahay. Asaga markaan dhalay gacanta ka jaba, waxaan uga jabana dartiisa aad cunugeyga dhakhtar ii geeya darteeda gacanta la iga jebi. Walaalo, waxaan dadka ka codsanayaa dadweynaha, aniga ma xamaasho, ma shaqaysto. Waagi hore waan shaqaysan jiray asaga intaan dhalin ka hor. Hadeerta markaa asaga uurkiisa aan yeeshay waan fadhiistay, waan xanuunsaday. Ninkiina markaa ilmihii dhalay oo la dhahay madaxa biyaa uga jiro, waxaan dhahay cunugaan dhakhtar geysano. Waxaase dhahay ku shilin wax aan awoodo male. Ilmihii wuu igu deeriyey, waa iiga dhaqaaqay. Haddana ilmihii uma xamaalo karo, cunuga dartiisna marow gacan iiga jebiyey oo dhar ma dhaqan karo, oo meel ma aadi karo, oo magaalo ma kasoo shaqaysan karo. Halkaasaan ku xidhay ciyaal sideed cunugaas isaga u yaryahay, mana awoodo maanta waxaan ku waxaysto iyo waxaan ku qabsado. Nolol maalmeedka haddaan raadi lahay, cunuga daawadiisa ma awoodo, daawadiisaan rabaa. Marka dadka walaalka haddii aniga aan ka codsanayaa, haddii ii awoodaan cunugaas yarkaa meel alaala meeshay noqoto inay garab igu siiyaan.
Habeenkii hurdadiisa iyo ka waran habeenkii maxaa?
Habeenkii kama seexdo, sidii dadkii balwadda cunaysaan kafaayaan cabaasaan uga hurdin soo cunuga asoo soo jeed nafta iiga bixin aan u ogaada caafimaadkiisa.
Lambarka lagala soo xiriiray?
Lambarkeyga waa 06064483, 06064483.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.